Intii ay jirtay xukuumadda Dan Qaran ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka wuxuu iska saaray mas-uuliyad gaar ah in dalkeenna aan loo hadlin ee uu asaga hadlo. Sanadkii ugu horreeyey reportkan soo saarnay, meelo badan baa runtii uu dalkeenna ka saaciday oo laga xigtay oo noqday reportka dhaqaalaha ee ugu xigashada badnaa. Sanadkii labaadna sidoo kale. Sanadkan runtii intaanan soo saarin ka hor baa weydiintiisa runtii nagu badatay. Isla xilligii lasoo saari jiraana runtii lasoo saaray sanadkan. Waxaana keentay keliya maaha in ay ballaaratay awoodda ay dowladda Soomaaliyeed u leedahay, kow, inay xog soo saarto, kadibna xogtii loo bedelo warbixin. Warbixintan waxay ku salaysan tahay xog dhab ah oo ka timid laamaha kala duwan ee dowladda, ugu horeyso Wasaaradda Maaliyadda, Hay'adda Tirakoobka Qaranka, Bangiga Dhexe iyo hay'adaha kale ee xogta soo saara ee dalka. Runtii waxaan dhammaantiin idinku bogaadinayaa inaad munaasabaddan nagala soo qayb gasheen oo ad ogaan doontaan reportkan waxa ku jiro, oo mar dhow arki doontaan presentation oo uu noo jeedin doono hoggaankii reportkan in uu soo baxo kaalinta ugu horeysa kaga jiray oo xiriiryaha ah, Doctor Cabdinuur. Dhammaan howlwadeennada Golaha Dhaqaalaha Qarankana aad bay ugu mahadsan yihiin shaqadii ay ka qabteen hawshan oo sanadkii saddexaad ay xogtan soo saareen. Runtii sida aad reportka ku arki kartaan, dalkeenna horumar fara badan buu ka sameeyey dhanka kobaca hay'adaha dhaqaalaha iyo shaqadooda iyo dhammaan indicatorada dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan GDP kororkiisa, ay ku xigto dakhliga, oo aad arki kartaan sida ay bangiyadeenna ay awood u yeelanayaan, inkastoo weli ay jiraan waxyaabo wax badan in wax badan laga qabto loo baahan yahay, sida waxyaabahan soo dhoofsano xaalkooda siduu yahay iyo dalkeena wax soo saarkiisa. Laakiin waxaad arkaysaa in aan horumar ballaaran ka sameynay meelo fara badan. Intay xukuumadda Dan Qaran jirtay, kobaca dhaqaalaha 2021 iyo 20-kii kobaca dhaqaalaha boqolkiiba wuxuu ahaa 2.8, laakiin sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa 4.1. Dakhligan wuxuu kordhay 88% intay xukuumadda Dan Qaran jirtay. Xawaaladihii baa kordhay 9.9%. Bangiyadeenna hantida taalla, sida daatada aad ku arki kartaan, sanadkii lasoo dhaafay keliya ilaa boqolkiiba tiro ku dhow 20 bay kordheen. Halkaas waxaad ka arki kartaa inuu dhanka sanadkii 2024-kii kobac fara badan uu jiray, laakiin sanadkii lasoo dhaafay, sidaa sanadkan hadda ku jirno oo daraskiisa, waxaa saameyn weyn ku yeeshay gargaarkii yaraaday. Waa marar badan waa arkaysaan fariimaha ka yimaada SODMA iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo arrintaas noo sheegaya. Runtii muhiimadda uu reportkan leeyahay keliya taariikh kama sheekeeyo, wuxuu ka sheekeeyaa sidoo kale sawir guud ka bixiya waxyaabahan filan karno sanadka soo socda inay dhacaan. Waddankeenna wuxuu maraa, uu maray dhowr jeer isbedello. Isbedeladaasna saameyn waxay ku leeyihiin mar walba dhaqaalaha. Sida adduunkaba uu u maray isbedello oo industrial revolution uu u maray, oo maxay ahayd isbedello kala duwan u maray, oo hadda technolojiyadda isbedelkeeda aan arkayno, dalkeenna wuxuu marayaa dhowr isbedel oo muhiim ah. Midda ugu horeysa aan dhahnaba cimilada oo uu idinkaga sheekeyn doono Liibaan Obsiye. Sidoo kale waxaa jira isbedelo dhanka technolojiyada aan adduunka la qabno, laakiin sidoo kale waxaa jira isbedel ah inaan ka guureyno dhaqaale dhashay ama koray xilli ay colaad jirtay oo aan u guureyno dhaqaale kobci doona xilli ay nabad jirto. Berri magaaladan doorashaa ka dhici doonta oo astaan u ah inay dowladdan ay kobcayso oo horumar u imaanayo. Marka isbeddelka la imaanaya dhaqaalahaas ka guuraya xilli colaadeed ee u guuraya dhaqaalo nabadeed waa horumar uu dalkeena gaari doono, laakiin qof walba kama faa'iidi doono.
Dhammaantiinna waad xusuusataan COVID-19 markuu dhacay. Xitaa haddaanan xusuusan industrial revolution iyo xaaladahaas wixii dhacay, laakiin dhammaanteen waxaan xusuusan karnaa COVID-19 wixii dhacay. Shirkado badan oo xoog lahaa baa ku dumay, shirkado badan oo aan la aqoon baa ku dhismay, dad badan oo shaqooyin iyo xirfado lahaa baa ku baaba'ay, oo xirfado cusub baa dhashay. Hadday dadka waagii hore ay maalin walba xafiis xaadiri jireen, COVID soo u dhacay isbeddel badan baa ku dhacay xitaa sida loo shaqeeyo. Sidaas si la mid ah, dhaqaalaha markuu ka guuro xilli colaadeed oo uu u guuro dhaqaalo nabdeed, xanuun wuxuu ku leeyahay qofkii dhaqaalaha colaadda ka faa'iidi jiray, qofkii institution dhaqaale ee colaadeed lahaa. Nabad markay dhacdo maya ma waxba kama faa'iidayo. Qofkii madax isbaara ka ahaa, tusaale ahaan, nabad markay dhacdo waxba kama helayo. Haddaan tusaale usoo qaadan, tusaalaha ugu hadda aan fahmi karno. Sidaas darteed xanuun bay leedahay dadka qaar ku leedahay tiro yar inuu dhaqaalaha qaab nabadeed uu isku bedelo. Faa'iido badan bay waxay u tahay qof walboo dhaqaalo nabadeed inuu ka shaqaysta raba oo wax soo saar dhiirigeliya oo maxay ahayd sharci ku dhaqma oo bixiya canshuurta dowladda oo aragti cusub iyo fikradaha cusub oo innovation la yirahdo la yimaada. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay u diyaar garoobaan dhaqaale isbeddel sameynaya oo iska beddelaya ku tiirsanaanta kaalmada ka timaada dibadda ee shisheeyaha ee u guuri doona dhaqaale runtii horumar ka shaqeeya iyo dhaqaale iska bedeli doona colaad oo isku bedeli doona nabad oo dhammaan tiirarka iyo unugyada loogu talagalay dhaqaale nabad kobciya uu imaan doono. Dalkeenna ma jiro dal ma badna dalalka ka maarmi kara kaalmooyinka iyo deymaha, laakiin waxaa loo baahan yahay in horumar loo isticmaalo. Reportka sidaad ku arki kartaan, markaan dowlad noqonay 1960kii, Soomaaliya waxay samaysay qorshe qaran oo 5 sanadla ah. Qorshahaas qaran ee 5 sanadlaha ah badankiisa horumar buu dhiirigelinayay. 29% waxaa loo qorsheeyey inay ku baxdo horumarinta dekedaha Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera. 17% miisaaniyadda qorshahaas waxaa loogu talagalay inay ku baxdo beeraha. 16%na waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo warshadaha. Runtii inkastoo waxyaabahaas aan ka hadlayn oo dhan ay horumar keliya yihiin, haddana 85% dhaqaalaha loogu talagalay in lagu horumariyo qorshahaas wuxuu ka imaanayay ama deyn ama kaalmo. Marka waxaad arki kartaa in waddan dad dalalka inta badan ay u baahan yihiin in ay helaan ama maalgelin ajnabiya ama inay helaan wada maxay ahayd wada shaqeyn ka dhexaysa dowladaha ama hay'adaha kala duwan oo adduunka inuu iskaashi dhex maro, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu horumar noqdo. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaas waddankeenna ka socda hadda in uu noqdo isbeddel dalkan u horseeda nabad waarta iyo horumar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, noo soo dhawaada dhammaantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.